Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan, waxay qabtaan bay garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif, wa fii kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Sa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Ilaahay kaalmayso oo isticaanadaada Ilaahay kaalmayso, hana caajisin. Shaqo kastoo la qabtaa, waxay dhahdaan, labadan shay buu camalku ka kooban yahay: inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. Markaasuu camalku kuu qabsoomaya. Inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo.